Dhalinyaradan oo aad u jeedaan inay yihiin dhallinyaradii jidadka ku rafaadsan, waa ilmo Soomaaliyeed, waxbarasho iyo nolol iyo daryeel caafimaad toona ma haystaan. Marka waxaan gudagalaynaa barnaamijkeennii ahaa daryeel ubad. Ubadkan Soomaaliyeed waa ubad dayacan, waxay qabaan dhibkan. Inta badanna ma muuqato in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u istaagay ama xalkooda raadiyey. Waxaan rabnaa marka inaan dareenkooda idinla wadaagno. Haye, magaca?
Xamse Cabdiqaadir Barko.
Magaca?
Xamse Cabdiqaadir Barko.
Xamse, haye, dhibka aa qabtid bal ka waran halkan, noloshaada iyo waxaa u baahan tahay.
Waxaa u baahana waxbarasho iyo nolol inta helo iyo dadka inta ka dhex baxo.
Okay, in nolol lagu sameeyo oo wax baratid oo aan ku xarayno oo arday aa noqotid oo diyaar aa u tahay, sooma?
Aa.
Okay, maasha Allah. Haye, magacaada?
Xasan.
Xasan, maxaa lagu daraa?
Xasan Duwaaci.
Haye Xasan, meeqa jir aa tahay?
Yaa.
Xasan, meeqa haysaa?
8 jir.
8 jir. Xasan, haye, iskool iyo inaad wax baratid ka waran haddaan waxbarasho ku geyno meeshaan kaa Bartaa soo ma?
Waa fiicanta.
Okay, maasha Allah, waxbarashada waa jeceshahay. Okay Xasan, waxbarashaan ku geynaynaa insha Allah, waa lagula tacaala haddii la yidhaah. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa oo ku daawanaya?
Yaa.
Dadka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Soomaaliya.
Wax ka codsan dadka Soomaaliyeed ha.
Waxbarasho.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ku codsanaya intay gargaar noo bixiyaan.
Okay, maasha Allah.
Iyo meeshii qofka sare oo jiraba.
Ah, okay, adina maxaa ka codsanay?
Dadka inaa wacni oo dugsina geeya ama iskool.
Ah, okay, mahadsan tahay. Haye, soo dhawo, magaca?
Bismillahi rahmaani rahiim. Yacquub Maxamed.
Yacquub, haye.
Maxamed Barre Musbaax.
Yacquub, nin weyn odayna waa tahay.
Haa.
Bal ka waran noloshaada iyo waxa meeshan aad kala kulantid, inkastoo aan ognahay inay nolol adag tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa garaash. Waa iska imaadaa inta. Saaxiibadey jifiye dongaa la leeshtay. Magacii waa Allah Yacquub Maxamed Barre Musbaax. 30, 40, 50 aan dhalay. Xamlo qof la latay Fareej Blue ninka ninkaasidaa waa berigaan deganaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaya inay ka caawiyaan?
Anaa caawinaad wixii ii keentiin aan qaadanaa.
Maxaa qaadanaysaa?
Aa.
Adiga awlaadaada?
Aa.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Haye, magacaa?
Axmed Nuur Salaad.
Axmed Nuur Salaad, haye. Halkaanaa joogtaa, xaafad ma lihid, meel ma aadid. Haye, bal noloshaada iyo xaaladaada ka war.
Nolosheedii xaaladeeda horta xaalad fiican ma nolosha xaaladda ku nool ma fiicno, aad ay u adagtahay, sidaa u bixlaane ma fududa, laakiin Ilaahay noo fududa dhihi lahaa dadkii Soomaalideena oo micnaha Soomaaliweyn oo dhan waxaa dhihi lahaa wixii wax noo qaban kara oo walaaleena yaa noo qabtaan iyo wixii kasoo qaadi karaa laale.
Aad ay u Okay, dareenkiina waan anaguna dareen gelinaya, waa dareen xanuun badan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waxaan rabnaa inaan waxbarasho iyo nolol intan ka wanaagsan aad heshaan, in drugskan laftiisa xal loo helo. Diyaar ma u tahay inaan hawshaas inta karaankeenna aan kaala shaqeyno annaga dadka Soomaaliyeed oo aan raadino fursad tan kuu dhaanta mustaqbalkaada iyo noloshaada?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Haye, soo dhowo, magaca?
Ani waxaa lidhahaa, asalaamu calaykum, Cabdi Abees Cubeeda lidhahaa. Ya waxaan ahaas waa shal dhalinyarantiini ya baalmuundinamo guri la'aan shaq la'aantii wixii dhan aan qabsatay. Ya koole inaa Cabdi maxaa duruufta nugu kaliftay, baahida iyo wadanka taaliga aan nugu kaliftay, ma fahmin ya. Marka